Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan. Waxaan gudagelaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo akhbaaraadka kasoo baxayo iyo wararka kaloo isbabedelayo oo ka imaanayo filimka lagu magacaabo Game Changer ayaan sii gudagelaynaa iyo wararka ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Haddaba Game Changer, saaxiibayaal, caawa fiidkii sare u kac saa-ida ma uusan sameynin sidii laga filayay iyo bahalkii oo laisdhahaya boqolkiiba ugu yaraan 80 ilaa 90 ayuu garaaca ayaa laisdhahayay, laakiinse 60% waa uu dhaafi waayey filimkaas, saaxiibayaal. Taasna waxa u wacan ismaamulka Tamil Nadu ayaa u wacan, saaxiibayaal. Maxaa yeelay ismaamulka Tamil Nadu waa loo kala baneeyey. Inta badan dadkii xilliga hore daawaday unbaa magaalka waxay u geliyeen filimkan inuusan filim oo la daawo kara inuusan ahayn, oo bahalkii ninka lagu magacaabayo director Shankar filim siyaasad isla ashafaratia oo iska sameeyey, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Game Changer, shirkadda Andhra waxay leedahay fiidkan hore caawo all India markii la yihahdo 36.70 crore ayaa laga helay filimkan. Ismaamulka Teluguga oo keliya ayaa lacagtan inta badan laga helay, saaxiibayaal. 6da crorena waxaa laga helay waqooyiga Hindiya iyo dhulalka kale, baalkii Tamil Nadu, Malayalam iyo Karnataka, dhulkaas unbaa laga helay lacagaha inta badan. Laakiinse ismaamulka Teluguga 32 crore ayaa laga helay. Lacagta xooggeeda waxay kasoo xarooneysaa dhankaas iyo ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal. Andhra Pradesh waa weliba Andhra Pradesh iyo Telangana dhammaantood markii la isku daro, saaxiibayaal, 28 crore ayaa laga helay fiidkan hore. 52% capacitygana waa uu buuxsamay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, hadda warbixinada ugu dambeeya waxay soo qorayaan fiidkan, saaxiibayaal, filimkan 55% waa uu dhaafi layaa filimkan sare u kaca shaleemada bandhiga. Sidaa darteed ismaamulka Teluguga 50% ayuu hadda joogaa. Dhankaas iyo waqooyiga Hindiya markii la aada, saaxiibayaal, sare u kac ayuu sameeyey. 10% ayuu saaka ku furmay, hadeertaana 26% ayuu joogaa, saaxiibayaal. Markaan sii aadno dhankaas iyo ismaamulka Tamiilka, markaan sii aadno, asagana sare u kac aan badnayn ayuu suubiyey filimkan, 20% ayuu asagana joogaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimka Game Changer sidii laga filayay waa uu ka hooseeya kulley. Maalinta feestada Sankranti 14-ka January markii la gaaro ayaa la arki doonaa filimkan meesha uu caga dhiga doono. Kulley maantay waa 10-ka bisha, 11 iyo 12 iyo 13, 14, adigoo isbuuc ayuu haystaa filimkan oo feestaa. Weliba 13-ka ilaa iyo 14-ka feestada Sankranti maalmaha igu kulushahay oo fasaxa waay, saaxiibayaal. Waxaana isku soo aaday maalmihii shaqada fasaxa ahaay maalin ka mid ah iyo waxaa isku soo aaday feestada. Sidaa darteed marka isbuuc fasaxa ayaa la heli doonaa oo filimka Game Changer ku saabsan, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagnay Game Changer, filimka lagu magacaabo Fateh ayaa maanta tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Filimkan Sonu Sood ayaa hogaamiye ka ah. Filimkan waa filimkii ugu horreeyay oo director uu ku noqdo, asagaana hogaamiye ka ah. Sidaa darteed marka filimkan Jacqueline Fernandez, Naseeruddin Shah iyo Mishra midka lagu magacaabo ayaa filimkan ku jiro. Filimkan sheeka ahaan wuxuu ku socdaa, saaxiibayaal, hackerska, qolyaha hackerska oo dadka dembiyada qarsan ah oo aan la fahmi karin iyo waxyaabahaas ayuu ku socdaa. Sonu Sood waxaa laleeyahay sheeka ahaan filimka si fiican sheekadiisa waa ay fiican tahay ayaa laleeyahay, laakiinse waxaa fiicneed in jiliinkaaga aa ku koobnaatid ayaa fiicneed oo director aada u dhiibtid sheekadan si uu asaga u agaasimo. Laakiinse wixii oo dhan asaga isku soo koobay ayay leeyihiin warbixinada reviewka kasoo baxay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hal xidig iyo bar ayaa meelaha qaar la siinaya. Yaabka kaa dhammaanaya, wax nin weyn la sii kara ma aha, laakiin laba xidig ayaa inta ugu badan, laba xidig ayay siinayaan filimkan. Sidaa darteed reviewgiisa ma wacna, sheekadiisa waa ay fiican tahay, isdilka iyo dhiigga la daadinayo waa kaale iska arag, laakiinse contentigii ma fadhiso, isku xirka filimka ma fadhiyaan, aaladda VFX ma fadhiso, si uun asaga uu u liitaa, saaxiibayaal. Taasna waxaa u wacan Sonu Sood oo muddo fanka ka maqnaay oo actornimo uga maqnaay ayaa intuu soo laabtay wuxuu yidhi: "Aniga ayaa directorke, aniga ayaan hogaamiya." Taas ayaa disha. Marka Jacqueline Fernandez asagana ayadana kaalinteeda ayay qaadanay. Nasrudiin Shah iyo Mishra ninka lagu magacaabo ayagana kaalintooda ayay qaadanayeen oo filimkan ayaga ayaaba kaa ballaadaniinka ee, saaxiibayaal. Halkaas markii ay marayso sheekada Sonu Sood, waxaa laleeyahay film kuguma dhicin keliya inaa waxaa ficneed filimkan dhanka OTT inaa iskaga wicisid oo lacagahaaga aa kasoo ceshato ayaa ficneed ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu tagna, saaxiibayaal, ninkii Sunny Deol ahaay ayaa sawirkan baraha bulshada dhag kusoo tuura, bartiisa Instagram-ka ayuu kusoo tuura sawirkan, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha aan uga jeedno, wax saas hadda ma uusan kusoo qorin, qoraxdaasi dhacaysa oo keliya ayuu isku soo sawiray, kursi ayuuna wataa.
Jawigiisana waana uu degaya. Wuxuu leeyahay, "Setka filimka Jaat ayaan joogaa, shaqada filimkana si waaliya ayay u socotaa," ayuu yidhi. Marka taageerayaasha waa isla falgaleen, qaar aada u ammaanay oo commentiga markaa akhrista, qaar ammaanay. Wax aan ammaan ahayn maahana ninkan maba heli karaba wax oo caay eh, maxaa yeele nin powerful ah waaye, actor powerful ah waaye. Sidaa darteed marka sawirkaas ayaa baraha bulshada si aad ah trending uga ah, saaxiibayaal. Filimkiisii Jaatna shaqadiisa qeybihiisa ugu dambeysay filimka ayaa la wadaa. Filimkan Gopichand Malineni ayaa director ka eh. Soo saarayaasha waxaa ka eh labada shirkadood oo faca weyn, People Media Factory iyo Mythri Movie Makers ayaa soo saarayaalka ee, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno warbixintaas, filimkii lagu magacaabaya Dhadak 2 ayaa, saaxiibayaal, warbixin kasoo baxday. Atirishada caanka ee lagu magacaabo Triptii Dimri ayaa barteeda Instagramka waxay soo dhigtay in filimka Dhadak 2 ay Siddharth Chaturvedi ay isla wadaan in filimkan uu gebagaba yahay shaqadiisa ayay soo gudbisay, saaxiibayaal. Gabadha waxaa la socnaa filmaan aada u tiro badan ayay haysataa. Sidaa darteed hadda waxay sheegtay marka filimkan inuu gabagaba yahay ayay sheegtay, saaxiibayaal. Filimkan Siddharth Chaturvedi iyo Triptii Dimri ayaa hogaamiyeyaalka ah, shaqadiisuna waa gabagabo ayay leedahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno ee gabadhan hadda ay noo soo shaacisay. Sidaa darteed marka filimkan qeybtiisa koowaad waxaa la daawaday 2000 iyo waxaa la daawaday 17-dii, saaxiibayaal. Sida hadda xogaha, 2017-dii ayaa la sameeyey, laakiin 2018-dii ayaa la daawaday, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan uga helayno. Filimkana waxaa director ka ah Shashank Khaitan ayaa director ka ah, saaxiibayaal. Karan Johar soo saare ayuu ka yahay. Sidaa darteed marka filimkan sanadkan gudihiisa ayaa la daawanaa, sida hadda warbixinada ugu dambeeyey aan ku arkeyna, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Salman Khan ahay filimkiisii Sikandar waa la hakiyey, saaxiibayaal, waxaana loo hakiyey sababo jira aagood. Sababtaasna waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa ah qeybta baalkii oo jimicsiga iyadoo ku jirta oo gymka ayadoo gym qaadays. Maxaa gym ugeey gabadha quruxley waayo, sidaana style ku taabe, ayadoo gymkeeda ayadoo iska qaadayso qeybta gymka ku jirto ayaa waxaa laleeyahay dhaawac kasoo gaaray meeshaas. Sidaa darteed shaqada filimka si kumeel gaar ah ayaaba loo hakiyaba oo waxaa loo joojiyey Rashmika Mandanna awgeed ayaa loo joojiyay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sikandar. Sidaa darteed markaa 3 maalmood ilaa 2 maalmood ayaa filimka shaqadiisa hakad la geliyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Halkaas markaa uga tagno filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Daaku Maharaj, asagana waa iskeena, saaxiibayaal. Filimkan advance bookingkiisa albaabada ayaa loo furay, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Daaku Maharaj waa uu soo laabtay, saaxiibayaal. Maantana bandhig weyn ayaa magaalada Hyderabad loo suubiyey. Ninkan odagaa meeshaas ayuu ku kala kacsada, saaxiibayaal, jawigiisana waa uu degsaday. Hadeertaana advance bookingkiisa, saaxiibayaal, 38 saacadood ayaa ka dhiman daawashada filimkan, saaxiib. Daawashada yaan dhihine, in advance bookingka limitedka albaabada loo furo 2 maalin kadib ayay qaadanay ayaa laleeyahay. Bisha maantay waa 10, berri ayay u badan tahay in advance bookingka si toosa albaabada loogu furo, saaxiibayaal. Hadeertaan all India wuxuu kasoo xareeyay 2.57 crore ayuu kasoo xareeyay. Lacagahaasna waxay ugu badan yihiin ayaa laleeyahay ismaamulka Andhra Pradesh ayay u badan yihiin lacagahaas. 2.47 crore Andhra Pradesh ayaa laga helay. 41 bandhig oo keliya ayaa albaabada loo furo, saaxiibayaal. 30%-na capacityga Andhra Pradesh waa uu buuxaa. Sidaa darteed marka all India markii la yidhaahdana bandhigyada loo furana waxaa waaye 895,000 show xataa ma gaarayaan. Sidaa darteed 2.52, 57 crorena waa laga hela, saaxiibayaal. Filimkan waxaan xasuusanaa qeybta distributionka canjaladaha waxaa lagu iibsaday 80 crore ayaa lagu iibsaday, waana filimkiisii ugu horreeyey oo 80 crore lagu iibsaday, waana filimkiisa ugu badan lacagaha ugu badan lagu iibsaday, saaxiibayaal. Filimkan marka 12-ka January, laba beri iyo beri oo keliya ayaa naga xigta. 12-ka January tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Daaku Maharaj iyo ninka lagu magacaabayo Bobby Deol ayaa halkaas isku qaban doona oo Balakrishnan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.